Qaar ka mid ah barakacyaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa cabasho waxay ka muujiyeen qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne, waxaana ay tilmaameen in hay-adaha qaarkood ay boorar ku dhejiyeen kaamamka ku yaala deegaanka Ceel Jaalle, islamarkaana aysan wax siinin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Kaamka Kulmis oo Ceel Jaalle dhibaato aad u weyn oo la koobi karin baa lala ku sameeyey. Xaq aanan qabin, xoolo aanaan qabin, tabeellaa laloo muday. Dadka Ceel Jaalle joogaana Ingiriisiga ma wada yaqaan. Tabeellaa laloo muday, annagu aan moognahay waxa ku qoran. Kaamkaa iridda looga muday Kulmis, waxaa naloo ku qoray xaq aanan qabin annagoo na soo marinba, hadduu biyo yahay iyo hadduu yahay muxuu ahay guryo la dhisaa iyo hadduu yahay muxuu ahay baad la cuna, hadduu yahay, hadday lacag tahay, wax aanan xabad aanan ka qabin ayaa tabeele loola ku qoray. Iriddana waa loola ku muday. Hay-ad alle hay-addiina soo martaaho bajadaa idiin socdayna tidhaaha, wax bajadoo noo socdaana ma jiro. Hay-adihii oo dhan waxay loo kala wareegteen kaam tabeelahaas iridda looga mudan oo wax alla wax nalagu siiye aan la arag. Hay-ad marka tabeella u mudan yahay oo 9 bilood, 10 bilood bajad u socda, hadduu biyo yahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday guryo la dhisaa tahay, tabeella iridduga mudan yahay oo bajedkaasaa u socda, bajedkii noo socday oo beenta ahay ayaa iridda looga ka muday.
7 beri aa seminaar loo qabtay beena oo la yiri biyaa laydi siina, baadaa laydi siina, guryaa laydi dhisa. Wax laloo qabto Ilaahay uumayna male. Seminaarkii markay loo dhammaadana boor beenay loo soo dhejiyeen oyna waxba loogu qaban. Kaamka waa la haqiray, wax laloo qabtana male. Masaakiinta joogtana way ku baaba'san tahay. Waxaan rabnaa in si degdega wax laloo ku qabto hay-adaha gobolka jooga ilaa dowladda Soomaaliya oo dhexo. Waxa la gobolka Hiiraan waxa la wixii maamul ama hay'ad ama maamul dowladeed ka shaqeeya waa lala xaqiray.
Barakacayaasha hay-adaha gobolka deganu waxay ula dhaqmaan si bini'aadanimada ka baxsan. Welina lama helin cid sharciga soo hortaagta, lama helin. Muddo 9 bilooda barakacayaasha xeradan ku jira ma helin wax xaquuqa, gobolka kama helin, lama siin, kamana been sheegaayo. Waxaa jirtay hay-ada noo yimid dadka shacabkaa xerada ku jira 3 beri gebagabaynayey, isgarabsanayey. Qaar ay noo tilmaameen inay maaragtay agab maacuna siinaayaan, qaar ay noo tilmaameen inay guryo u dhisaayaan, qaar ay noo tilmaameen oo walow kaana na weydiiyey masaabiirka guriga lagu kawiyo, koobka shaaha lagu cabo, jalamada, katiifadda, agab dhammaystiran oo hoy ka mid yahay.
7 beri ayaan annagoo meeshaan ka lugaynayna, baabuurna xataa ayna naga bixin, biyaha madooba lacaba aynana siinin. Maalin walba boor beenay noo soo dhejiyeen. Annagu dad iska reemihii u badanaa nahay oo nafahayso danu isku keentay. Dantanadiina waxay ka dhigeen inay macnaha nagu jisaaraan oo xoogganagii iyo xarquunkii aan annagu lugahanagii aan ku doonanay, maalin walba bajaad aan raacaynay, inay oon siminaar ku galnay 7 beri intaas oon lugaynaynayna naga bixin xataa bajaadyaha, xaqanagii inay xayqireen.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.